Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Alloore ee magaalada Burco ayaa waxay si adag uga hadleen muddo kordhin lagu sameeyey xilligii loogu talagalay inay ka bilaamato magaalada Hargeysa diiwaangelinta kaadhadhka codbixinta. Waxaanay carabka ku dhufteen in gobolladii kale ay ka qabsootay diiwaangelintu ay ku habsatay abaaro baahsan, halka qaarna ay xidhnaayeen xuduudka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Diiwaangelintii waxay ka bilaabantay Burco. Annagu haddaanu Burcannahay, markii ay ka bilaabantay waqhtii abaartu nagaga xumayd ma jirin. Waxaana lagu yidhi laydin joojin maayo, hal maalin laguma dari karo baana lagu yidhi, dib looma dhigi karo. Waxaanu iminkana u sheegaynaa Somaliland in sidiina lagu bilaabay ay u socoto baashu. Maroodijeexoo gobolkii Hargeysa ugu weynaa ayaa la leeyahay dib baa loogu dhiga. Macquul ma noqonayso baanu leenahay. Waxaanu leenahay diiwaangelintu sideedii ha u socoto.
Ka hadli mayno iminka dhexdhexaadnimada commissionka. Annagu waxaanu aragnay commissionku inuu yahay commission dhexa oo xisbiyada u dhexa oo Somaliland u dhexa. Diiwaangelintii baa iminka socota. Annagu haddaanu reer Burcan nahay, iyadoo abaara jirto oo biyo la'aani jirto oo dhib fara badani jirto oo dhaqaale darra jirto, ayaanu waxaanu codsanay in dadkii ay guureen oo ay u baahan yihiin inay dib u soo noqdaan oo robdo, waana laga diiday. Awdal iyo Boorame sidaasi leeg, kadaaliga way ka daraayeen, iyo Selel, Berbera waa sidaasi leeg. Bal waxaa Maroodi Jeex oo Jamhuuriyadda Somaliland gobolladii ugu waaweynaa caasimaddu ay ahayd ah maanta loo leeyahay bil dib ha loo dhigo. Guryaha dhaadheer iyo fooqaqa aynu ka samaysanay iyo waddooyinka ayaa haraaday. Gobolka Maroodi Jeex dadkiisu sida ay u badan yihiin waa la garanaya, waa dad reer magaalo bandariya. Magaalada 2 milyan oo qof baa usoo hiday. Annagu waxaanu leenahay dadka cod registrationkoodii ha la sameeyo, kaadharhkoodii ha la siiyo, wendayna yaan dib loo dhigin. Ma aqbalayno. Waxay daaran tahay extension ay xukuumaddu doonayso in ay ku kororsato mar labaad.
Doorashadaa maanta la leeyahay ka dhici mayso Maroodi Jeex oo caasimadii dalka ah. Waxaanu filaynaa oo aanu jecelnay oo aanu doonaynaa in dalka oo dhan diiwaangelintu ay ka dhacdo oo aan lala kala baydhbaydhin, oo waxtan waa xoqasho iyo meraales weeye, yacniga waa dubbaa loo dhigay.
Diiwaangelintii aa ku soo tacabteen, annaguna aanu ku tacabnay, waxaa la doonayaa in dhexda laga tuuro oo dimuqraadiyaddii la burburiyo. Waxaanu iyagana u sheegaynaa inay indho gaara ku hayaan xukuumaddana ku cadaadiyaan inay arrintaa wax ka qabato.
Yaa Togdheer iyo Burco laga dayn waayey inay diiwaangelinta dadkoodu soo noqdo? Waa la ogaa, khasab baa lagaga dhigay. Dad degan oo imaka guryahoodii jooga oo magaalooyinkoodii degan oo fooqaqa oo gobollo dhana yaan diiwaangelin laga qaadin, hala joojiyo, caqliga ma geli karto.
Gobollada kale oo dhammi way ka abaar xun yihiin. Waxaa ka abaar xumayd Burco, waxaa ka abaar xun Boorame, waxaa ka abaar xun Cayna, bahasha la yidhaahdo Caynaba, waxaa ka abaar xun Berbera, Ceerigaabo, dhammaan. Ujeeddada iyada laga leeyahay waxa weeye dee waa si gaaroo dadku wada garan karo.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.